Comeback hadduu sharaf leeyahay, habeenkii xal ahaayuu dhacay. Weliba asag labadaas asbuuc gambar gaabana lagu fadhiyay, macnaha waa la sugaayay. Jawiga suu u saxnaa, xariif Sacuudi Carabiya ka yimid ha soo galabo, maasha Allah bintu. Salaamu calaykum asxaabteeda, isu soo noqosho wanaagsan. Maanta comeback-ga idiin hayaa barnaamij 2 toddobaad oo dhalatay oo dhammaatay la isu sugaayay, macnaha oo toosh la isku raadinayay aa xalay qarxay. Macnaha haddii aan ugu cusub tahay maanta wax badan waa qusli doontaane. Channelku waa channelka kusoo dhow gacmo furan. Commentigu maanta waa FIFA Xaliima iyo FIFA Faarax, macnaha qaabka loo kala aargoostay iyo kursiga gaaban la isugu fadhiyey, ciddii gardarrada ku horreysa idiin soo sharaxayaa. Qoladii guulaysatay commenti ugu soo qora, like-tana barnaamijka noo saar, wax ka ilmaamina. Horta aan idiin soo bilaabo saa ila fahantaan. Feera wuxuu ka dhacayay dhankaas iyo Kambaala, Uganda ka dhacayay. Anigana meel kasta oo shidan oo buuq ka jira waa joogaa, moogta saraakiisha ay soo taraarixinaysay. Yarkaana feerkaas gelayay, yarkii muuqaalkiisu soo dhigtay, muuqaalkii intaa screen recording laga soo duubtay aa arfaaraxoo joog a lagu soo qoray. Annaga waxaan taagannahay war xariif Kenyaati oo naga feer weynan la tartamownaayo, meeshan la support gareyn lahaa in la isku shito balanta ma ayna, maxaa qaldan? Arfaaraxoo joog a lagu soo qoray. Macnaha intaas maa nogala haray? Maya, commentigaa la isku sii shitay. Faarax ma nooshahay? Lugtiisa fiiri, bal muu iska jooga? Yaa soo qasbay? Saacaan isbitaal inuu yaallaa laga yaabaa. Fiiri Xaliimo, saama kala mudannahay? Ilaaha idinku dhaariyay, annagoo Afrikaanka aragteen hortaagan oo xaaladda dar allaba noogu xun tahay, saan ma naga dhexaysa macnaha?
Xasan diidaa.
Inuu cararaa ka soo dhow. Faarax, lugahaas amay kaa jabaan. Meelaan laysku tooganaa nagu toogateen, meelaan buuq lagu furinaa ku furteen. Xisaabtaas meelaha idinkugu qornaato. Ilaahayow Faarax lagu baasto u miciin, aamiinaan taaganna. Annaga ma qaraareyne, xisaabteenaan sugaynaa. Faarax, naftaas yar maa ku dhibayso?
جيران يا اخي، حقوق البني ادميه بس يا اخي، يا حبيبي يا حبيبي.
Annaga waa iska aamusnay, jugteenna waa qarsannay, dhaawaceenna waa jiidanay. Yarkii Soomaaliga wuu guulaystay, weli waa loo sii daatay. Faarax, yarka Afrikaanka ah xoogaha ama cabsanaay, si kale ma uga guulaysan kartid ala sii leeyahay. Xataa guusheena waa nagala dimi. Yarka Afrikaanka ah ama dhafarsanaay si annaga okay aan dhahnay, ciyaartan waa ogolnahaan dhahnay. Feer lemo ahaa feer idinkoo garoon ku jira ma idin waayana. Annaga awl waa is dhiirigelin jirnay. Faarax guuleyso, hoolka laga dhex dhahayo. Xaliimo naagta garaac, tan maa keenteen? Haa, dhibaato ma lahaan dhahnay. Jawi deganaan qaadanay, dibaa u degnay 2 asbuuc. Macnaha maalin kasta waan fiirinaynaa. Haye, ileen xariifad Soomaaliya jirto, macnaha annaga dhan waa taageeri jirnay. Asbuucana Xaliim baa nagu dirtay, gabar Ramlo dhow waaweynkaa jirto waa dagaalamaysa. Macnaha feerkeediyaa lasoo gaaray. Xariifad Usbakistan miyaa aan fahmi waaye ba adig inta caadi, macnaha nin aa u malaynaysa ay isku dhacayeen. Waa lasoo hor istaagay. Aniga horta intaan karbaashka u gudagelin, ilaahan ku dhaartay, gabadha Soomaalida akhlaaqiyaadka qaabkay sankasa u taagayso, qof guul inay guuleysanayso hubta waaye. Macnaha qoftaana mind game ciyaaray, khalkhalay is leedahay, macnaha khalkhal ku fur. May sug, taas nagama dhexeyn. Sug, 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 wallaahi inaysa taas naga dhexeynay. Taas haddii naga dhexeynayso, Ugandeeskii xabadka intuu leekaa arkaysa inaa naga tiirin lahaydeen. Suga, raggii qoftaana soo gashay, meel fogba ma laga bilaabin bano. Ayaga Faarax ilaah u maciin, Faarax naftan baa ku dhibays meel dhihin ahaa. Annaga meel kale aadnay. Jaa meelaha la iska taabto waan naqaanaa moogta, ciyaarta meelaha laga kululayo, buuqa meelaha laga furaa naqaanaa moogta. Oh, bal gabadhaas ajnabiga eeg quruxdeeda, feer may u qalantaa?
Ifaan meelaha ka duulaya, Ifaan wajiyo badan alle.
Annaga pointiga meesha laga taabtaan naqaanaabo, qaybtaasaan degnaba. Oh my God, what a beautiful girl aan taagan. Hadda waa qoftaanaan dheh, ilaahayo xifaaltankan iyo challengegan meel xun naga rida. Horta qoftaana niyadda u dhisaynaa. Macnaha Soomaalida commentiga haddii akhrisato, 2 bilood oo dhalatay oo dhamaatay waa noo duceynay. Macnaha.
Gabadhaas caddaanka ah waa qalbi saafi, indho jecel bay leedahay. Annaga meeshaasaan degannahay, meeshaasaan ijaaranay, adareeskaasaa nagala helaa. Farxiyo haddii lugaheen ka dhamaan weyday, qaybta quruxda idinka soo maraynaa. Ciyaarta meel walba loogu kululeeyaa naqaanaa moogta. Waxaasoo dhan waxaa iga daran Sacuudiyaankii raggoodiioo dumarkoodii ay soo naareen. Annaga meeshaan gabadhan waa Sacuudiyaan miya? Haa, okay. Annaga meesha gabadhan aan dhehayno, wallaahi gabadhaas indho jeceli leedahay, xariif Sacuudiyaana soo dhacay no, maasha Allah, binti Soomaaliya jamiila ca waa mid asagana challenge kale ku jiro macnaha oo haddaan rag nahay, Carab haddaan nahay iyo Soomaali haddaan nahay, adduunku waa jabnay. Qolo walba macnaha Soomaalidiina gabadhii Sacuudiyaankaa la ammaanoyaa, Sacuudiyaankiina gabadhii Soomaalida la ammaanoyaa. Qolo walba challenge ku jirtaa macnaha, qofta kalea laga dhisaa ciyaarta, qolo walba xisaab gooniya wadataa.
Cariiri abaay abaa.
Nimanka Soomaalida lay u xoog weyn tihiin, carar waa taasaa gabadhaas hortaagan waxaa iska dhahdo.
Dhiganaya gambar haddaan ku dhaca cariiri.
Adiga macnaha ciyaartaas meesha ugu habbooneed aan ka qabanay. Gabadha feerkeeda ma afaara gashan, lugihii ma afaara gashan, ilaah u miciin ma dhihin. Qoftaasaa aragteen aan waxaan taagannahay, what a beautiful girl aan taagannahay. Hadda marka hadda dan Farxiyo dhegeyso, Farxiyooy, meelaan iska taaban haddaad taabata, annaga gambar gaaban aan ku fadhinaa. Feerka waxay ahayd waxa keliya aan ka midaysannahay. Feerka wuxuu ahaa waxa keliya aan isku taageerno. Feerka wuxuu ahaa waxa keliya macnaha ileen goosaa jabaayo meeshaan, daanaa jabaayo, goosaa duulaayo ilaa fiiri. Waxa keliya sida realityga aan isku waafaqsannahay in la istaageero, la isku saacido, feerkaa kow ka ahaa. Feerka waa iswadan jirnay. Meelaha kale orodada iyo orodka isma wadan jirin. Idinkaa waxa waaye muruqa ay booday filinkeena adduunka nagu ceebeyseen, waa kala furannay. Qaybta orodka annaga gooniyi noo ahayd, banooniga qayb gooniyi noo ahayd. Feerka waa halka macnaha barnaamij aan isugu imaan jirnay oo jawi degan aan ku wada qaadan jirnay, isku garab istaagi jirnay u ahaa. Ballantiyaa ka baxdeen. Balan la'aan waa diin la'aan waaye. Ninkaas annagoo dagaal kula jirno, Faarax nafta yar maa ku dhibayso, Faarax yaa ku soo qalday, ta hayee fi waxaasoo dhanaa gasheen. Annagana waa soo baxnay xariifadaas gafuurka weyn aan idinku soo dhisnay, qurux iyo adduun aan sheegnay. Haddeer dan marka heshiis ma gaaraynaa? Commenti ugu soo qora, wasiir heshiiska diyaaran nahay dhah. Haddii kale next fair haddaa camiritaankan ku sixiga camirana, ciyaarta ma dhammaanayso. Heshiis diyaar ma u tihiin? Qaybta feerka ma istaageeraynaa? Chance aan idin siinaa still, annaga waxba nagama qaldana, still anaga chance aan idin siinaynaa. Haddii kale wallahi next game idinkoo Nigerian iyo wax la fahmi waa la dheelayaan, oh my God, committee aan ku rafanaynaa. Heshiis ma wada gelaynaa? Feerka inaan istaageerno oon la isku shidanin heshiis ma ku gelaynaa? Annaga heshiiskaas diyaaraan nahay. Annagoo xariif naga feero weyn taagan inaa committee noogu sii dartaan ma ka bixi karno. Runtaa wanaagsan, heshiiskaas diyaaraan nahay. Anaa wasiirka ah, ragga anaa matalo. Waa hadalaa dhacay, baashaan hal iyo hal waaye. Wasiir ma ka bixi karno feerka? Waa meesha keliya aan garab istaag u baahannahay. Aan isgarabsanno, aan iskaalmaysanno, dhexda aan isgashanno. Annaga maalinteena naga dhisa, anigana maalinteena aan ka dhisaynaa. Heshiiskaas haddaa ogoshihiin, commentiga kooda kusoo qoraysaan 4421 aa kusoo qoraysaan 4421. Macnaha waxa waaye wasiir heshiiskaas waa qaadanay, koodka lambarkaas isku afgaraynaa 4421. Macnaha haddaad diidaan moo wax lambar ha soo qorina, faraha ka qaada, ciyaartan waa soconaya. Laakiinse ciyaarta 4421 hadday qoran tahay, waxaan u fahmaa wasiir heshiiskaas waa qaadanay, raggina waa la qaadanay, contractigaan kala saxiixanaynaa, barnaamijka xigo warqadihi inta ku saxiixaa waa isku afgaraynaa. Macnaha hadhow heshiiskii 4421 aa la dhahaa, heshiiskaasaa naga dhexeeyay, idinkaa jibiyaa ka dhaceyso. Dumar waa isku afgarana soo maaha? Si fiican ay fahanteen. Aniga nabadooneyna maanta u socdaa, qacqacaasana kala gaarto caafiyo. Haddii heshiiskaas aa qaadateen, aad taagan tahay wasiir heshiiskaas waa kula qaadanay, caafiya, wixii dhacay waa dhaceen, idinkoo waxa waaye Afrikaan hortaagan inaan idinka helna ma mudnayn, annagana xariifadaas dhifuriga inaan nagu soo dhistaan ma mudnayn. Intaa wixii ka dambeeya yaa nagala faa'iidaysan. Sacuudiyana dhexdeena soo galay oo arkis Jaban loo kala tuurayay. 4421 aa soo qoraysiin. Ma aho, ma aha aamustaan, ma aho, annagana waa aamusannahay. Dagaalkeena sugtaan ma aha, annagana kiinaan sugaynaa. Meeshaa ka xirtaan, meesheeda kalaan ka xiraynaa. Macnaha still challenge waa furan yahay. Inaa isfahanaa umalaynayaa heshiiskaas waa yahay.
Barnaamijkii gambarka intaasaan kusoo gabagabaynayaa oo labada asbuuc la isu sugayay oo xalay argoosiga uu dhacay intaasaan kusoo gabagabaynaya. Barnaamijkan qurux badan iga diyaaraan document qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.